Soo baxa, aan is wada raacno. Waxaan rabaa gabar walaashay inaa aado oo xaafad xoogo yar ii jirta degan. Marka soo dhawaada. Hadaa Masar waxaa waaye fikirka la ka aaminsaneed waa tanaha xaafadaha Masar xaafad ka mid ah oo maanta waa gabadha walaashay meesha degan tahay aan u socdo. Soo baxa marka meesha hadan ka leeyahay anigane waana kan ahaa wadadaana ku lugeynaynaa. Waxaa waaye xoogoo yar guriga hadeertaan ay soo degto ku cusubtahay. Marka xaafadda waa ku wareere, meel kalaan bajaajta kaga soo degay tilmaana. Marka dadka way weydiiyey meeshaas waaye xoogoo. Marka hadda meesha u socdaa, ayadana inay iga hor imaataa rajeynaa oo waa soo socotaa, ayadana waa soo degaya dhahday. Anigana waa sii socdaa, dadka sii weydiiyaa intaan meel taagnaa lahaa. Xaafadaha ayaa yaqaana reer Qaahiro. Soomaaliya soo dhawaada. Haye, wadooyinkan jidcadyaasha Xamar muu eko, bacaadka, carrada, bacda, qashinka, biyaha meesha fadhiya, yah jidka wax lagu gadgadaa Xamar ba ka taqaanida umaleeha. Halshaan dabaqyadan dheerka marka laga tago, wadooyinkeeda waxaa waaye iska wadooyinka Soomaaliya camal. Meeshan waxaa waaye horumar saas usii badan kama jiro, waa nolosha iska Soomaaliya bisle maana horumar saas usii badan meeshaan ma ka jiro. Way jirtaa wadooyin nadiif ah, way jiraan, laakiin xaafada shacbiyaa la lahaa, xaafada shacbi ah aa lahaa meeshaan. Marka meeshaan maanta imaaday. War walaalayaalow, Soomaali haddaan nahay annaga Carab ma nihin, been hanuu sheeginina, idinkana naftiina been ha u sheegin. Annaga Carab ma nihin, Afrikaanaan nahay. Marka walaalayaal, Afrikaannimada ku qanca. Waxaa la dhahaa mataqaanaa, calashaan meelaa wax ka tahay adoo ujeedid, meelaad waxba ka ahayn lama aado. Yah, ana hadda mahmaah cusub aa idin soo alifaa gabdho, wax ka barta mahmaahdeeda. Meelaa wax ka tahay oo qiimo ka leedahay oo inaa qurux badan tahay laguu jeedo oo lagu sharfaayo oo inaad dadka wax dheer tahay iyo aaminsan yihiin adoo ujeedid, meel lagaa yasaayo oo lugta dambe lagugu dhulka lagugu masaxayo maaragtay, weliga Allaha ha dooran. Carab ma nihin, Afrikaanana. Wallahi jirtaa markay i weydiiyaan waxay dhahaan Soomaali Carab atiin asaxaan la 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 ana muu Carab aan dhahaa. Wallahi billah afarta xaba Carabiga aqaana orda iga soo fuqay. Marka Carabaa taa dhaho, Carab ma ihi aan dhahaa. Ase maxaa Afrikaana ahaan leeyahay. Ma taqaanaa sababta? Wallahi horta Soomaalida qadiyad waxay qabaan mataqaanaa la yiraahdo diin ximbaarsi. Akhi, diinta adiga inta waajibka kaa saaran kasoo bax, ka tag diintan dadka madaxa uga saaraysid maaragtay, iska day. Adigu ummadda Islaamka dhan dusha laguma saarin, ma ogtahay? Hogaamiye muslim ma tihid, shaqsi meeshaas jooga muslimaa tahay. Ka deg qadiyadaha ummadda, ka deg. Waatanaha ayaan hore waxaa saarneedeen Falastiin oo dusha la saartay. Waa kanaha, maxaa laga keenay marka dusha la saartay la xamaalay? Maxaa laga keenay? Inaan soo yeesaan oo soo aragtay ay usoo hadlaan. Hadda fiiri, qof Kenyaan ah, qof Ugandes ah, maxaa la dhahaa, Tanzanian, South African la sheekayso, waxay ku leeyihiin calashaan Afrikaanka kale, idinka Soomaali hadaa tihiin, Afrikaan kale camal ma tihiin, waxaana dheer tihiin, waa naga maskax badan tihiin, waa naga fikir badan tihiin, lacagtaasay ku keenteen. Waxay ku weydiiyayaan mararka qaar, waxay ku leeyihiin barkinta laabkeeda habeenka markaa seexatiin Ilaahayna barkinta laabkeeda lacagtiina soo geliyaa. Calashaan qiimo siyaada ay kusii hayaan in ayaga wax dheer tahay aaminsan yihiin, inaa ka aqli badan tahay, inaa ka fikir badan tahay, inaa ka wax soo saar badan tahay aaminsan yahay, midabkaada inaa ka qurxoon tahay oo aaminsan yahay, ka tijilcan tahay, ka sandhuuban tahay. Laakiin ka waran qof asagaba kuu arko addoon, kuu arko addoon? Hadda meel ka dambeyso Soomaalida Kenyaanka markay dhulkooda joogaan waxay dhahaan addoomi. Ka war inta markaa joogto haddii addoomiga adigana aad tahay, maxaa marka iskugu dhidhijihaa? Ani Carabnimada maxaan ka faa'iiday adduunyada Ilaahay? Waxa ma aragtay, wallahi ana waxaan dhahay anu ujeedo Afrikaan inuu calashaan inuu asaga iska kay saraysiihayo oo ani isaraysiihayo calashaan ya uu ileeyahay waa iga qurux badan tahay, ileeyahay waa iga wax soo saar badan tahay, ileeyahay waa iga maskax badan tahay. Maxaa ii geeyay mid kaloo aniga addoon aan u ahay? Addoon ma u tihid, laakiin ku arkin asiga addoonkiisa tahay camal oo ku dhaha madow yihiin, fulxun tihiin, wallah xataa si fiican qadarin fiican ma lahan. Kow dheh, dad oo way jiraan qaarkood muxtaramiin ah oo markay ku arkaan calashaan madhabkaada, madhab yaan dhihin, midabkaada aan kugu qiimeyneynin oo si fiican kula dhaqmaayo way jirtaa. Laakiin wallahi qaarkood yaan dhihin 50% ka badan, 50 ka badan ma aragtay, waxaa waaye calashaan maqaarkaada kugu qiimeynayaan. Leesh ani maqaarkayga igugu qiimeeyay? Meeshan dana iga soo gashay. Wabilahi tawfiiq. Man ihi ani Carab, hadda Carab imarisi, Carab ma ihi, Afrikaan ahay. Marka Soomaaliya qadiyadan diinta dusha aa saarahaysiin iyo Carabnimadan aa isku maqiiqaysiin, in adeeryaalo iman Carabnimada idinma deeqaday, ka dega. Diintan kuusoo harta, waajibkaada ka soo bax. Tiisa loogu begaa tu kale loogu daraa maqasheen. Yah, war ma khaldanahay? Tiisa loogu bega maaragtay aa tu kale loogu darahay maqli jirin.
Adiga shantaada waqti iyo ku dhaafin, soonkaada soon, sunnooyinka ku dar oo salaadaha sunnooyinka soonka eh oo Khamiista iyo Isniinta iyo maxaa la dhahaa ayaamulbiidka iyo waxaas dhan soo soon. Adig sunnadii waajibkii ka soo bax, waxaa sadaqaysan kartaa sadaqayso. Intaas markay soo dhaafto, maaragtay, bal ummadda waxa u qaban karta adiga ummadda u qabo. Laakiin diintan dusha inta saaratay aad dambi isaga dhigaysid oo kale, maaragtay, haddii aa calshaan qofkan aad beri ka dhaqatid, aad dambi isaga dhigaysid inaad dambi gashay. Yaa xabiibi, dambi ma gelin. Adig waajibkaada diiniyan ku saaran ka soo bax, waxaa ku dari kartid ku dar. Laakiin qadiyadahan aad Soomaali haddaad tihiin Falastiin ka qaadateen oo heblow kale ka qaadateen oo Suuriyaan ka qaadateen oo kii kale ka qaadateen, yaa xabiibi, qofka wax ku sadaqaysan karto oo lacag haysatid oo rabtid inaad sadaqa baxsatid, qofkan aa aragtid inuu qof mudan oo sadaqadii ku kacdo u baahan uu yahay, Soomaali ha ahaado, kan hebelow ha ahaado. Midda kale, Soomaali baahnaa jirta. Maxaa dadka kale horta dusha idin saaray? Waaxid Soomaali baahan aa jiro. Sida Soomaalida, dhakhaatiirta Soomaaliya, maaragtay, dhakhaatiirta Soomaaliya ka shaqeyso, qofka asagoo dhakhtar ajnabi u jeedo dhakhtar Soomaaliya inuusan aadina laga yaabaa. Saastee taa haddana dhakhtarka ajnabiga ah ma ogid waxaa kala kulmi doontid, ma ogid waxaa kala kulmi doontid. Khibradda ma leeyahay? Aqoonti ma leeyahay? Kasoo qad qofkii dhakhtarka ajnabiga aqoonta wuu leeyahay, khibradda wuu leeyahay, laakiin okay, qofkan adiga luqadda inaad aqoon laga yaabaa, Carabi iyo Ingiriis wuxuu ku hadlayo, qofka kuu tarjumaya luqadda sida saxdeed ma kuugu gudbiyaa? Adiga ma isweydiisay? Laga yaaba inuu sida saxda kuugu xoogaa codkaa iga kala go'ay. Marka haddii dhakhtarka uu aqoonti leeyahay, maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu jiro qof calashaan aan, maxaa la dhahaa, luqadda si fiican u aqoonin. Soomaaliya waa taqaanaa, waxay iska noqdeen macruuf iyo, maxaa la dhahaa, in adeernimo iyo shaqooyinka waa taqaanaa. Laga yaaba qofkan asoo aqoon fiican lahayn, maaragtay, ama khibradiisii ay yar tahay ama wax u bilaaban yihiin laakiin sidii la raba aanan ahayn, in laga shaqo geliyo meesha isbitaalka laga shaqo geliyo, tarjumaan laga dhigo. Marka haddii aad isbitaal aadi, sidoo kale dhakhtar ajnabi, horta Soomaali haddaa tahay, kalarka cadaanka eh waxaa waaye waa aaminsan tahay. Marka dad ma aqaan, awoowayaasheena Ilaahay khayr ha siiyo, dad qablahay ahaayeen, laakiin dadka haddirtaan socdo, maaragtay, loodka hadda Soomaaliya socdo oo annaka iyo, maxaa la dhahaa, wixii naga hooseeya iyo waxba hay sheegin. Horta qab waxaa la dhahaa waa dhammaaday, waa soo noqday, soo noqodkeyga meeshaan soo marooyaa. Marka wax qab la dhahaa Soomaaliya waa ka dhammaaday. Dadku waxay noqdeen macad yahay, midabkiis macad yahay, haa, midka Soomaaliga iga wad. Marka ma aqaani waxay Soomaalida ee ayaga isku yasaayaan ee dadka cadaanka ee qiimo usii hayaan, waa fahmi la'a wallahi. Markaan arko dadkan say Soomaalida, calashaan Soomaalida kaliya maahana, midabka madowga si ula dhaqmayaan markaan arkay waa nacay. Carabnimadii waa nacay. Iwalba carabnimada saas uma jecleen kowdhe, saaid kuma ahayn, laakiin wallahi waxay inacsiiyeen wax walbo. Qadiyadda horta waxaa la yidhahdaa Soomaaliya qofka markuu joogo waxaa waaye xamaasad qadiyad la dhahaa ku jirto oo hebelow iyo Islaam iyo inaad daryaalo taada kasoo baxa. Bal ummad kaletooda intaan la gaarin horta waxaa u qaban kartida iska yar kowdhe. Adaa baaba'san, wadan baaba'san, maxaa la lahaa, kasoo jeedid ama ku noolo ama ha ku noolaanin. Marka isaga hara ummadda Ilaahay, isaga hara dadkan. Marka Ramadaanta taa wadooyinka way qurxiyaan, wax biraq biraq wadooyinka dadka ku arkaysiin waxay ahaayeen Ramadaantii soo dhaweeyahayeen. Muuqaalkeena intaanuu ku egyahay. Carabnimada diida, Afrikaanimada qaata. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya carab nabigeena ka dhash, nabigeena waa jecelnahay, laakiin dadka hadda joogo ma ahan dadkii hore. Dadka hadda joogo waxaa qof kastoo kula macaamil ula macaamil. Okay, bye bye.